بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسة، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادة.
Tafadal Cali Maak, Ilaahay ku xifdiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkeenii ayaan ku jirnaa, Safiinatu Najaah. Waxaa noogu soo dambaysay awqaadda iyo wakhtiyaalka. Faslun, waxaanu gelaynaa fasl fii awqaati alatii, wakhtiyaalkii, taxrumu fiiha, xaaraan ay tahay gudaheeda, alsalaatu, salaad in la tukado. Xilliyo iyo awqaad ayaa jirta salaadu ay mamnuuc tahay in markaa la galo. Taxrum, xaaraan bay noqonaysaa, alsalaatu, salaada, allatii taasoo laysa lahaa sababun, sabab aan lahayn, sababtaasoo almutaqadimu ka horaysay, sabab ka horaysay ma jirin. Xaaraan bay markaa noqonaysaa. Taxrum, xaaraan bay noqon, alsalaatu, salaada, allatii taasoo laysa lahaa sababun mutaqadimun, sabab ka horeeyey aan markaa lahayn, walaa muqaarinun, iyo mid, fii khamsati awqaat, shan wakhtiyaalo, shan wakhtiyaalo ah ama awqaad shan ah ay mamnuuc tahay. Waa cinda tuluuci ashamsi, waa qoraxda soo dhalashadeeda agteeda. Qoraxdu marka ay soo baxayso in la tukada waa mamnuuc, xataa tartafica, ilaa ay la ekaatay ka soo kor noqoto, qadra rumxin, waran in la eg, rumxi iyo waran in la eg ilaa ay ka soo kor noqoto. Wa cinda alistiwaa'i, maha markay ku sugnaato istiwaa, fii gayri yowmi aljumca, jumcada maalinteeda maahane, xataa tazuula, ilaa ay zuusho qoraxdu. Mar allaala markay istawaha taagan tahay, bartamaha cirka markay taagan tahay, ayaduna waa mamnuuc. Wa cinda bartamaha markay taagan tahay oo ay kala barka ku sugan tahay, laakiin jumcaha kuma jirto ilaa ay ka zuulayso. Midda koowaadeen hadda soo marnayna, qoraxda markay soo baxayso shaytaan baa isku aadiya geesihiisa, waxay ka soo baxdaa shaytaan labadiisa gees dhexdooda, oo saas ugama soo baxdee, waxay uga soo baxdaa asaa isku aadinaya. Dad baa jira qoraxda u sujuuda, mar allaala markay qoraxda u sujuudayaan yuu is rabaa inuu asagana loo sujuudo, waa isku aadinaya. Markay qoraxdu bartamaha ku taagan tahayna jahannamaa la huriyaa. Isfiraari, markay jaalowdo qoraxda walaala, marka inta casirka la dhaafay dhicitaan u dhowda ruda ilaa ay ka dhacdo.
Wa bacda salaati asubxi, salaada subax kadib, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato. Wa bacda salaati alcasri, iyo salaada casr kadib, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Xilliyadaa marka la joogay iyo awqaadda waa mamnuuc in markaa salaado la tukado. Faslun, wuxuu fasal u yahay fii sakataati asalaati, aamuska salaada. Dhowr meelood ayaa lagu aamusayaa oo sakataad iyo hakad yar la sameeyaa. Sakataatu asalaati sittun, waa lix, bayna takbiirati alixraam iyo wa ducaa'i aliftitaaxi. Takbiiratu alixraam markay dhacdo iyo ducada furfurashada inta u dhaxaysa waa inay sagta gashaa, hakad yar. Allaahu akbar markuu yidhaahdo, ducada iftitaaxa intuusan furfuranin sagta yar inuu markaa sameeyo. Wa bayna adducaa'i, ducada aliftitaax, iyo waaltacawudi, magangalka salaadii qur'aanka lagu bilaabayo inta u dhaxaysa. Ducada iftitaaxa iyo ducada furfurashada iyo tacawudka, magangalka ilaahay la magangalayo, acuudu billah qofka uu leeyahay, sagtaa ku jirta. Wa bayna alfaatixati iyo waaltacawudi, acuudu billaahida uu yidhi iyo faatixada inta u dhaxaysana sagta ayaduna ku jirtaa. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda inta u dhaxaysa iyo wa aamiintana ayaduna waa inay sagta gashaa. Wa bayna aamiin iyo waasuura, aamiinta iyo suuradda la bilaabaya faatixada ka dambaysana aamusiga baa ku jira. Ta lixaadna wa bayna asuurati iyo waarukuuc, rukuucda iyo suuradda inta markaa u dhaxaysa. Intaana waa sakataadka salaada, hakadka yar ee la geliyo ama aamuska yar ee qofka loogu talagalay mar allaala marka uu salaada tukanayo, salaada gudaheeda lixda amaakin inuu sagta markaa geliyo. Faslun, kanna wuxuu fasal u yahay fii arkaani alatii, rukniyaalka, allatii taasoo talzamu fiiha, ay ku waajibtay, laasim ku tahay gudaheeda, altuma'niinatu, xasiloonida. Xasilkaa loo baahan yahay mararka gobol ka mid ah. Xasilka mar allaala marka meelaha gobol ka miduu hadda tilmaami doono, oo weliba meelaha arkaanta ahay laasim ku tahay oo ay qasab iyo waajib ku tahay in tuma'niino lagu sameeyo, haddaan la samayninna salaaddu ay burayso, yuu markaa noo tilmaamayaa. Arkaanu allati, rukniyaalka, talzamuhu, ay ku laasimaysay, ku waajibaysa, fiiha gudaheeda, atuma'niinatu arbacatun, waa afar ayadana. Afar arkaan ayay markaa ku waajibtaa. Alrukuucu waa rukuucda, waalictidaadu waa ictidaalka, waa ka soo kor noqoshada rukuucda laga soo kor noqonayo, waasujuudu waa sujuuda, waaljuluusu fadhiga, bayna asajadatayni, labada sujuudood u dhaxaysa, labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya, iyo wa tuma'niina iyo macnaha intaas waa macnaha waa afartaa meelood. Alrukuucu, rukuucdu qofku markuu rukuuco, Allahu akbar, Allahu akbar, uu ka soo kaco, taabuu markaa la diidayaa. Waa waajib in tuma'niino ay timaado. Rukuucda in lagu xasilo waa lagama maarmaan. Ninkii rasuulku uu lahaa irjic fasalli fa innaka lam tusalli, muxuu haleeyey? Tuma'niinuu ka tegey. Ku xasil ilaa rukuucda aad kaga sugnaato. Ictidaal samey oo samiic Allah dheh, taagnow ilaa ictidaalka kaga tuma'niinaato, sujuud ilaad kaga xasisho. Xaaladahaasuu rasuulku u tilmaamay. Marka meesha koowaad waa rukuucda. Rukuucda tuma'niina ku waajib ah qofku inuu ku xasilo, qofku inuu ku sugnaado, uu xasilitaan ku sameeyo. Waalictidaal iyo ictidaalka. Ictidaalku waa ka soo kor noqoshada rukuucda laga soo kor noqonayo, oo qofku markuu samiica allaahu liman xamidah uu yidhaahdo inuu gacmahana sii daayo, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kafiiran ayib, macnaha ilaa uu ka akhriyo, ilaa rasuulku yidhi ictidaal sameey ilaad kaga sugnaatood kaga xasisho. Waasujuudu iyo sujuuda, waaljuluusu fadhiga oo bayna sajadatayni, labada sujuudood u dhaxaysa, fadhiga labada sujuud u dhaxaysa. Watuma'niinatu, tuma'niinana loo fasirayaa waa maxay? Hiya sukuunun, waa xasil, Bacda xarakatin, xaraka kadib la xasilo, bixaysu meel yastaqiimu meel uu ku sugnaanayo kullu cudwin, xubin walba, maxallahu booskiisa, biqadarin in la eg subxaana Allah inta la dhaho, subxaana Allah inta la dhaho qadar la eg waa inuu qofku xasilaa. Taasaa markaa la yidhaahdaa tuma'niina. Waatuma'niinatu, tuma'niina macnaheeda hiya sukuunu, waa xasil, bacda xarakatin, xaraka kadib. Xaraka macnaha rukuuc, rukuuc baad rukuucday, waad xarakootay soo maaha? Rukuucda xarakadeeda kadib inuu qofku xasilo, bixaysu yastaqiimu kullu cudwin, xubin walba inay ku sugnaato oo ay ku sugnaato maxallahu booskiisii. Meequu sugnaanayaa? Biqadar ugu yaraan in la eg subxaana Allah inta la dhaho. Ama waa rukuucday, Allahu akbar, rukuucday idan weli dhabarkii hoos aadin, madaxii booskiisii la geynin, had koraad u soo qaaday rabbanaa wala, taasaa markaa la diidayaa. Faslun, kana fasle waaye asbaabu sujuudi sahwi, sababaha keena sujuudu sahwiga. Asbaabaha sujuudu sahwigana loo tilmaamayaa. Asbaabu sujuudu sahwi arbacatun, waa afar. Sujuudda sahwigaa asbaabteedu waa afar waxyaabood. Alawalu, ta koowaad, waa tarku ka tegid bacdin min abcaadi asalaati, bacdinuu markaa ka taga qofka oo min abcaadi asalaati, salaadda sunnooyinkeeda ka mid ah, aw bacdi albacd, ama bacdigaa qayb ka mid ah inuu markaa ka tago. Waa midda koowaad. Waxyaabo sunnooyinka salaada ka mid ah tarkun ka tegitaan bacdin bacdi oo min abcaadi asalaati, salaada sunnooyinkeeda ka mid ah, aw bacdi albacd inuu markaa ka tago. Athaani, midda labaad, ficlun, waa ficil iyo samayn maa yubtilu wax buriya camduhu, kaskiisa inuu uga tago, walaa yubtilu sahwuhu, macnaha ee ficlu maa inuu sameeyo yubtilu burinaya camduhu, camdigiisa, haddii kaskiisa uu u sameeyo wax burin lahaa, walaa yubtilu oo aan burinaynin sahwuhu, hilmaankiisa. Hilmaan hadduu uga tagana uusan markaa buraynin ficil noocaasa inuu sameeyo. Idaa facalahu naasiyan, waa hadduu sameeyo asagoo hilmaansan. Waa ta labaad. Althaalithu, midda saddexaad, waa naqlu ruknin, rukni guurintiisa, qowliyin qowli ah, ilaa gayri maxallihi, booskiisa boos aan ahayn inuu markaa u raro. Rukni oo qowli ah oo hadal ah ilaa gayri maxallihi, booskiisa iyo maxalkiisa meel aan ahayn uraritaankeeda, taana markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ee sujuudu sahwiga sababi kara ama keeni kara. Alraabicu, midda afaraad, iiqaacu rukni ficli ah maca ixtimaali ziyaada, inuu qofku ku dhaco iiqaac uu sameeyo rukni oo ficil ah maca ixtimaali ziyaadati, ixtimaalna noqon kara micigiisa ziyaado iyo wax markaa badan, oo qofku mar allaala markuu afar rakacadood tukado intuu sahwiye u malay inuu saddex tukaday, kadibna uu istaago ixtimaal ziyaadi ah. Xaaladda noocaasna waxaa dhacaya oo qofku looga baabi'in karaa oo sabab u noqon karta inuu sujuudu sahwi markaa la yimaado. Xaaladaha marka waxay ka mid yihiin amaakinaha sababi karaa qofkana asbaab u noqon kartaa inuu sujuudu sahwi la yimaado, oo sujuuddii sahwiga inuu markaa qofku sameeyo. Xarimooyinka markii uu la yimaado sujuudu sahwigana, sida aan la socono, ilaah nimcahaan buu noo siiyey subxaana wa tacaala. Shaytaanku bacdamuu dhib badan yahay oo qofka bini aadamka asoo salaadii ku jira dhinac kastuu ka waswaasinayo, intuu wax ka keena, intuu wax uga sheega, intuu wax ka hagaajinayo, waxaasoo dhan qofkiina uu kala garan waayo ma saddexa tukatay mase afar, uu kala fahmi waayo atixiyaadkiinu u fadhiistay iyo in kale. Xaaladahaasoo dhan baa rasuulka wuxuu noo tilmaamay haddii nisyaan noocaasa yimaado oo uu yidhi aniga bashar baan ahay idinkoo kale ah, waan ilooba saad u ilowdaan oo kale, ee haddaan ilooba fadakkaruunii, isoo xasuusiya, Intaa wixii ka dambeeyana sujuudu sahwi ayuu rasuulku dadka baray, asagana marka uu ku kebi jiray. Marka intaa uu asbaabaha sujuudda sahwiga ah markaa loogu talagalay. Fii abcaadi salaad baanu gelaynaa, meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaak Allah Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saara sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahayna ha ku xifdiyo, annagana Allah naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana biidni illah. Sheekh Xasan, su-aasha ugu horeyso walaalkii soo qoray, walaalka wuxuu leeyahay salaada masaajidka markaa ku tukanaysid, imaamka markii oo faatixada dhammeeya oo aamiin la dhaho, oo intuusan bilaabin suuradda kale inta yarta oo aamusan yahay, ma ii bannaan tahay maxaan ahaa inaa aniga markaas akriyo suurad faatixa, mise maba la iiga baahnaba faatixa ina akriyo mar haddaa jamaca la tukana?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixadu waa lagama maarmaan. Saa darteed ba axaadiisyo badan waxay tilmaamaan, caddeeyaanna, qofku hadduusan faatixa akhrin inuusan salaadba lahayn. Umulqur'aan waa lagu magacaabaa, faatixatulkitaab baa la yidhaahdaa. Saa darteed ayaa laftigeeda salaad lagu magacaabaa. Faatixa laftigeeda salaad baa lagu magacaabaa. Waatuu xadiidku ahaa, waan u qeybiyey, qasamtu addoonkaygii aniga salaadda way noo kala qaybsan tahay. Faatixaduu ula jeedaa xadiiska. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin hadduu dhaho, ilah wuxuu leeyahy xamidanii rabbi. Alraxmaan araxiim hadduu dhaho, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Tani way noo qaybsan tahay. Addoonkaygu wuxuu ballan qaaday inuu ani caabudaayo, keligeena kaalma i weydiisana. Ihdinaa laga bilaabay ilaa inta udla dambayska laga gaaro addoonkayga iska leh. Saa darteed faatixada salaad lagu tilmaamaa. Marka taa waxaa loola jeedaa qofka muslimka waa inuu ka gaarsiiye faatixada. Imaamyada way kala duwan yihiin. Midaa markuu Allahu akbar yidhaahdo, faatixadana dhammeey, cabaar aamusa, kadibna qiraa'ada bilaaba. Xilligaa waa laga gaarsiiya oo waa la akhriyaa. Qur-aanka in la dhegaystana waa lays amray, in faatixada la akhriyana waa lays amray. Dadaa waxay qabaan haddii mar imaamku wax akhrinayo maba lala akhrin karaba. Faatixadu akhrina waa dhegaysanaysaa, hadduu suuradda kale ka dabageeyana waa dhegaysanaysaa uun. Laakiin sida fiican waa in qofku uu akhriyaa insha uu ku aamusayo inuu markaa akhriyo, hadduu aamusi waayana inuu markaa akhriyo, oo markaa waan ka qaas yeelaynaa insha allahu tacaala. Marka haddii xilli uu aamusayo uu jiro xilligaasaad akhrinaysaa, haddaysan jirinna xilli xilliyada ka mid ah si faatixadana loo akhriyo, qur-aanka inaad markaa u dhegaysato insha allahu tacala. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekh Xasan, walaashan waxay leedahay asalaamu calaykum. Salaada atixiyaadka hore ma waxaa lagu joojinayaa, ma waxaa lagu joojiyaa shahaadada, mise waa inaa raacisaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam? Dad baan ka maqlay in shahaadada lagu joojiyo atixiyaadka, salliga la raaciyo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runo, atixiyaadka koowaad khaasatan qola waxay tilmaamaan in salliga lagu darin, laakiin wax in lagu daro diiday ma jiro. Axaadiisii waxay qaadanayaan rasuulka allaale markuu u fadhiisanayo waxaad mooddaa inuu dhagax kulul oo dab ah inuu ku fadhiistay, macnaha dhaqsi u kaca. Atixiyaadka dambe iyo kan hore, kan horu ka degdeg badan yahay, dhagax muxamaad oo la kululeeyey yaad mooddaa inuu ku fadhiistay soo u degdegayo. Mar kastaba say noqotaba ama ka dambea waajib ah, kan dambe waa waajib. Laakiin intaas ma la qiyaas qaadan karo oo lama dhihi karo salligii baa laga tegey. Haddii aan lagu darin salliga atixiyaadka koowaadna dhib kuma sugna, laakiin ka labaad yaa mar kasta waajib noqonaya in salliga nebiga lagu daro sal alla caleyh wasalam. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Xasan. Su-aashan topic oo ka baxsan, cafwan Sheekh Xasan, biidni illah. Walaashaan waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay hayno xifdiyo adiga iyo sheikha. Su-aasheedu waxa waaye, dukaan waxaa jiro xaraan iyo xalaal isku jira, marka dhalinyaro Soomaali ayaa ka shaqeeya. Waxaan ku dhahay war dukaanka wax xaraan ayaa lagu gadaa. Waxay ugu dhaheen annaka dukaanka kama shaqeyn, wax ma iibino, laakiin waxaa nahay security ama watchman ayaa ka nahay dukaanka, waxyaalahaas ma iibino oo xaaraanta ah. Culimmadana taas bayna u dhaheen waa caadi. Marka dukaanka waxaa lagu gadaa hilibka doofaarka, qamriga iyo wax kasta oo xaaraan ah.
Laakiin ayaga waxay ka shaqeeyaan waa security ahaan. Marka insha Allah ma u banaanta walaalahaas inay dukaanka ka shaqeeyaan? Aniga ahaana maxaa iga bannaan macnaha haddii dhanka dacwada ma gudbi dacwadeedii, mise waa maxaa la yidhahda waa inaan ku wada wada haddii lacal noqoto xaaraan noqoto inaan marka tawaaniyo?
Bismillahi raxmaan. Sukuuradkaa waa ugu daranba iyo waashmaanka iyo waardiyaha ilan waaba difaacoyaa kaas, wuxuuba albaabka u taagaya, lama taaban kara dadka, caryaa dhici kara, caryaa xaaraantaan qaadan karaa, kaasaaba ka sii daran baad filaysaa. Say noqotaba, ama sukuurad ha ahaado ama kii ka shaqeeya ha ahaado ama kan dhiidhiibay ha noqdo, isku mid bay noqonayaan. Adiga waad gudatay waajibkaaga. Haddii aad isleedahay weli ama hadalkaaga la yeelayaa oon dhib ku soo gaarin, wiilashu aysan ku feeraynin, jidkan aysan kuu fadhiisanaynin, xilliga noocaas waad ku wadi kartaa insha Allahu tacaala. Haddiise hal mar aad ka gaarsiisood u sheegtay, kadibna aad dhib uga baqaysa, ilaan rasuulkaa dhahay qofkii munkar arka falyughayirhu biyadihi, qofkii awoodi waaye fa bilisaanihi, qofkii awoodi waaye fa biqalbihi. Waa adcaf iimaan, kan ugu taag daran. Mar baa dacwada waxaa loo gutaa adoonan hadlin, gacanna geysanin. Maa maxay qalbigaad ka nacaysaa? Ilaa wax kalood awoodid ma laha. Bas baad saaran tahay, tareen baad saaran tahay, qasiir baa lagu cunayaa, muusig baa ka shidan, wax lagaa yeelayaa ma laha. Haddaad hadashay haddaad hadlin waa isku mid. Xilli noocaas aad ku jirtaa, xasaasi dhib badan waaye. Maxaa samaynaysaa? Fa biqalbihi. Qofku waa inuu qalbigiisa ka nacaa, ka karahsadaa. Yaa ujeeda qalbigaaga waa mijtan Ilahi ahayn subxaana wa tacaala. Marka saasay heerar u kala leeyihiin. Marka haddii hadalkaaga la yeelaayo ay suuragal tahay inaad ku sii wadi karto, lacalla laga yaaba inay ka waantoobaanay ka soo noqdaan kuwad insha Allahu tacaala, ilaa Ilaahay sababkaaga dhigo. Haddiise Ilaahi subxaana wa tacaala halkaa markuu waafajiyey, kaagana badbaadiyey shartooda, aadna xaqii gaarsiisay, yakfiik, intaasaa kaaga filnaanaysa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Xasan, cafwan naga raali noqo Sheekh Xasan, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Labadan su'aal ayaa ku soo gabagabeynaya walow iyo cashar ka baxsan yihiin. Walaalaha waxaa u sheegaya insha Allah maadaama casharka Safiinat Najaat inaad la socotiin waa muhiim, su'aalahana ku saabsanaadaan, lianna fadwa online ma ahan, laakiin waa idiin weydiinaa biidni illah. Sheekh waa idiin weydiinaa. Sheekh Xasan, labadan su'aal ayaa isku kaa raacinaya insha Allah, kadibna waa ku fasaxeena, Ilaahay ha ku xifdiyo. Walaashaan waxay leedahay haddii ninkaaga, macnaha su'aal ahaan, haddii ninkaaga uu ku dhaho waan ku furi doonaa, ma furan tahay? Macnaha weli ma furin, yani afkiisa wuxuu ku dhaha waan ku furi doonaa, hadalkaas ka soo baxay afkiisa ma ku furanay? Midaas waa kow. Waxaa raacinaya su'aashan kale insha Allahu tacaala. Waa isla gabar kale. Walaasha waxay leedahay salaada markaan ku jiro qiraa'ada hoos haddii aan u akriyo waan boobsiiyaa, marka kor u akriyo diinta maxay ka qabtaa? Haddaan macnaha aniga ahaan gurigeyga markaan ku tukanayo aan kor u akriyo salaada, dabcan salaadii ka hadlayso salaatuleilka iyo miyaa ma aqan, Allahu aclam, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Naagaha hanjabo saan u maleeyo waa ku furi doonaa, dhuxul naar bay uga daran tahay baa la yidhaahdaa dumarka. Ragga mar ka mida ama naagaha gobol ka mida waxay kaa gaaraysaa maxaa afkaaga Ilahay oga soo bixiyey, maxaa marle u dhahday furinka soo qaaday ifur, habeenkao dhan kama seexanaysa, bostay kaa jiidaysaa, way kugu qaylinaysaa, aaway nin wax fura Allaha kaa dhigo, maxaa furoogi ma hilmaantay furitaankii aawe. Marka Soomaalida gabdhahooda sideedaba waxa waaye wax loogu hanjabo inta badan ma aha saan qabo. Islaamooyinkii hore ama awootooyinkeenii ama awowayaasheenii ee waa ku furaa marka la yidhaahdo ama furin afka uu soo maro, tuugtuugma bay geli jireen. Kuwa waxaa laga soo wariyay 13 maalmood ama 14, waa 2 usbuuc oo kaamil inay ooyin jireen. Waa ku furaa keligeed, waayo waxay garanayeen macaanida guurka. Way dhici kartaa inaan waxba loo akhrinin, laakiin si caadi ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ilhaamiyey. Marka gabdhaha hadda sanadkan joogo, Ilaahay ka cabsada wax badan, khayrkii wanaagga ha lagu dadaalo. Furiinka sidiisaba waa xal xalalka ka mid ah. Waxayna axaadiista qaar isha farta ku fiiqaan xalaal Ilaahay necib yahay inay markaa tahay. Waxbaa lagu xalliyaa. Waata Ilaahay yidhi lacala Allah yuxditu bacda dalika amran. Ma aragteen weli? Ani waa arkaye laba intay dhaqmi weysay, habeen iyo maalin garaac iyo feer iyo aflagaado dariska dhan kusoo wada baxaa.
Maalintii ugu dambaysoo gartoodii inta meel loo bixiyna waa la kala tagsiiyey oo la kala furay. Ciddadu intaysan soo dhammaanin baa la soo celiyey. Kaale arag, habeenkii arooska way ka daran yihiin xagga jacaylka. Lacala Allah yuxditu bacda dalika amran, Ilaahay intaa kadib inuu amar keenaa suuragal ah. Sadaqa Allah subxaana wa tacaala. Marka taas waxaan ula jeedaa furiinka afka yuusan soo marmarin inta badan ragga, saasaan dooda ifur. Wixii aad u ballanqaada haddaad sii weysa ifur, haddaad guriga ka soo daahda ifur, haddaad safar aadda ifur, haddii wax ifur, haddaad naag arosid ifur. Wixii oo dhanba wax kale ul iyo wax ay leeyihiin ma jiree, waxooda waa intaa. Marka yaanan ku dayanin insha Allahu tacaala. Wax badanna hala sirsirta dumarka, waa naaqisaat alcaqli. Aad buu Ilaahay noogu naxariistay markuu caqligoodii nus nooga dhigay. In la garaaco oo la tumo yaa rasuulku yidhi haddana fiidka dambe yaad sariirta la aadaan. Marka waa shay macquul ah, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay. Kuwaana oo kaamil nagu ahaan lahaa maxaa samayn lahayd? Shaatiga shaati la'aan baad magaalada mari lahayd, marka gobol ka mida koobahaad ka soo tegi lahayd, iskaashadoo kuugu jirtaa yaad gaariga kaxayn lahayd aawan kabaad kuugu jirin. Haddii dumarku caqli kaamil Ilaahay siin lahaa. Laakiin alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilahay baa ku mahadsan kuwaan caqligooda naga gaabiyey, soo maaha?
Sheekhuna, Ilaahay ha ku xifdiyo oo ku fasaxeynaa hal su-aal keliya, su-aasha ugu dambeysay ee walaasha biidni illah, salaada qiraa'ada macnaha hoos kor ma loo aqrin karaa? Biidni illah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaada kor ma loo qaadi karaa? Salaada kor in loo qaada ma aha. In qofku uu qaryo iska taagnaado aamusnaado qalbigan ka akhriyo dhahana ma aha. Waa in u dhexdhexaysaa loo baahan yahay. Cala al aqal qofku inuu naftiisa maqalsiiyo, saasaa la rabaa. Waata Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha lika sabiilan. Ha la jahrin salaadaadoo kor ha u qaylinin, hana qarinin qaritaan aad naftaada ka qarinayso ama dadka kula tukanayo. Wabtaqi bayna dalika sabiilan, wadda u dhaxaysa ku soco. Xaaladaasaa marka waxay tilmaamaysaa in qofku cala al aqal naftiisa uu maqalsiiyo, waa lagama maarmaan. Meelaha lala jahro qiraa'ada waa lala jahrayaa, inta kalena ha iska taagnaanine, bal wax soo bixi afka, naftaada ha maqasho, dadka bannaanka ahni waxyaabaha kalena aysan markaa gaarin. Saasaa markaa aad iyo aad markaa u fiican. Marka qofku waa inuu naftiisa maqal siiyaa, saasaa markaa la samaynaa. Laatii la yidhi Cumar baa kor u qaylinaya qur'aanka. War Cumar maxaa dhacay? Shaydaanaan burinaa. Abubakaraa shib ahaa oo taagnaa. Maxaa dhacay Abubakaro? Ilaah ima moogo, imaqlaya, waa samiic qariib ah. Abubakar waxyar kor u qaad, Cumar adna hoos u soo deji. Marka dhexdhexaad baa markaa loo baahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro Sheekh Xasan. Su-aalaha insha Allah tacaala intaas ayuu noogu egyahay su-aalaha. Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro biidni illah insha Allah tacaala. Sheekh Xasan waa ku fasaxeenaa, Ilaahayna ku xifdiyo.